Xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa ku wargelinaya dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah inay fasax ka yihiin shaqada maalinta Isniinta inagu soo aadan, taasi oo ah curashada sanadka cusub ee 1443 oo ku beegan 9-ka bisha sideedaad ee sanadka 2021 ee milaadiga. Waxa kale oo ay halkan uga hambaliyeysay hay-adda shaqaalaha dowladdu dhammaan shaqaale weynaha dowladda, xaasaskooda, ubadkooda iyo dhammaan ummadda islaamka ah munaasabadda curashada sanadka cusub ee islaamiga ah awgeed. Waxaa sidoo kale ay u rajeeyeen dhammaan shaqaale weynaha dowladda in Ilaahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe uu ku gaadhsiiyo haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaa sidoo kale ay sheegtay hay-adda shaqaalaha dowladdu in dhammaan shaqaalaha looga maarmi waayo howlaha muhiimka u ah qaranka Somaliland in loo mari doono sharciga shaqaalaha dowladda, sida uu dhigayo qodobka 37aad ee qaanuuniga ah ee dastuurka Somaliland. Waxaanay ugu dambayntii sheegeen in shaqada dib loogu soo laaban doono maalinta Salaasada ee 10-ka bisha sideedaad ee sanadka 2021 ee milaadiga. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.